Waxay moodayaan in anigu soo samaystay. Waa kan wey. Hururururuf, hurururuf, hurururuf. Waxaa la soo dhigay. Waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Waa kan wey. Hey! Arday ahaa niyo kamaradan iyo waxa baan anigu isla fahmin. Ma aragtaan hadda halkaas? Ma aragtaan halkaas? Waa Gooja Cadda weeye. Kor baa lagala socdaa. Yaa mujaahidiintii baa kor ka daawanaysa dhaqdhaqaaqooda, waa lala socdaa. Tallaabo ma qaadi karaan. No, maanta suuligii halkay aadaysaan? Suuligee galaysaan? Godkiina meeshiinaad ku jiraysaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi
Malagii u gacan hadi.
Babal jooga, jooga, babal jooga, halka naga jooga, halkiinaasa joogaysaan. Irir Samaalow, kaale ha idinka saara. Irir Samaalo maanta waa yahedi. Gooja Cadda ha idinka saaro. Meel aad u baxaysaan ma jirto, wallahi walaal ma baxaysaan, halkaasaad ku jabaysaan. War soo laabta. Muuse, halyey baanu nahay, geesi baanu nahay. Imsaan ku lahaa dadka dulmiga ka daaye, dadkan ka jooga, war fadhiista. Waa idinkii ordayey. Maanta markaad tidhaaho Irir Samaalow, lembaashi waxay noqonaysaa Daaroodow, Daaroodow bay noqonaysaa. Moogta ilaa hadda Harti bay joogtaa iyo innaga eh. Irir Samaalo soo maad yeedhan dee, Hartiguna waxay u yeedhanaya kuwii kale Daarood. Waxay ka bilaabmaysaa Muqdisho, waxay ka bilaabmaysaa Ogaadeeniya, waxay ka bilaabmaysaa Etoobiya, meelaha la sheegaya, iyo Kenya. Waa la wada degaa meel kasta, meel kasta baashi way ka qarxaysa. Maxaad moodaysaa in Laascaanood oo keliya joogayso? Yaa inaadeer anigaa sawiraan haya Gooja Cadde weerar ku socdo. Haye, halkee kugu soo diraa? Anaa kusoo qoraya Darwiishow, WhatsAppkaygan kusoo qoraya. Axmed Cabdiraxmaan, anaa kusoo qoraya WhatsAppkayga. Ma soo dira, soo dira. Beenta ila inagu beentaynu ka qabanana walaal madii Somaliland baynu beenta ka qabanayo. Dadkii tolka beenta ha laga qabto, beenta ha laga daayo, rabshada ha la joojiyo, Ilaahay ha laga boqo. Waa diideen maanta. Maanta alla maanta way ku caddaatay. Tala caddaatay, tala waa caddaatay, tala maanta way ku caddaatay. Warka haddaba haddaan dhegeysiiyo, waxunba waxaad ka sinaxaysaan unbaad maqlaysaan. War aad ku faraxdaan idinma hayo. Dhegeysta, waa kane, waa kane. Gooja Caddana waa laydinku yimi, wallay ka tahay iyo bille iyo tolle. Gooja Caddana waa ta laysugu soo galay, laysugu soo galo, waa laysugu soo galayay, waa laysugu soo galayay brother, waa laysugu soo galay. Wallaahi xaaladdu waa qadhaadhaati. Madaafiic buu tuuray baa lagu leeyay. Madaafiic xaq baad u leedahay. Madaafiic Muuse inaad tuurto, iska tuurtuur inaadeer. Madaafiic inay meel gaadha bal aynu eegnay. Madaafiic inay meel gaadhaynu eegaynaa.
Ee ku saaran dibna Daawashada muuqaalkan aynu ku bilowno.
Ya sugan eegno.
Sida horudhiciiba aad daawateen, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya inuu mar kale halkaasi dib uga qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee SSC. Dagaalkani waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidamada milatariga Somaliland iyo kuwa deegaanka ee isku uruursanayay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaalka maanta dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxaana qaarkood ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay weerar kusoo qaadeen xoogaga deegaanka ee SSC. Wararka ay helayso warbaahintu waxay intaas
Dagaalka idinkaa soo qaaday, ya dagaalka idinkaa soo qaaday Muusow, dagaalka idinkaa soo qaaday. Dadkana maxaa tidhaaheen? Dawana lasoo weeraray. Alla inaadeer beenta naga daaye, waa birabadaane, beenta naga daaye Muuse. Wallahi naga dagaalka qaadnay. Waad ka lahdee, waad ka lahday Muuse. We war yaa ilaaha alcaalamiin, waa subax wey, subax wey. Suxuurta ma waxay intay suxuurta ku fooraraan ay cunayaan, suxuurta ka gaadhsii, dabka saar baad istirdayntaa ay suxuurta cunayaan, soo maaha? Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muusow, maalin walba waad sii kala haysaa oo lagu soo eryaya. Wabal sugaan idin yara tuse, way qabsadeene. Gooja Cadde sawirkiisii baa lasoo sawiray. Dhulbaahanta waa mixnad wey. Waanu haysanaa, waanu haysanaa. Laascaanood wallahi baydaan weligiin qabsanay.
Muuse Biixiyo kuwii la socday, Cooper family, Cooper Empire, kudaafadii. Halkaasina waa Gooja Cadde, meeshii Gooja Cadde ahayd oo ay soo sawirtay jamaahiirtii SSC, midaynta Soomaaliya oo soconaysa. War halkaasay maraysaa hawshii. Irir Samaaliya waxbaa laysla gaadhay. Halkaana waa taataaban doonaa boqorkii Irir Samaale oo Hargeysa loo diiday, Daahir Calasow oo Hargeysa loo diiday. Waa isyaro dul taagaynaa. Saaka way soo kalaheen. May maqlaysa muraayada inaad irnoo yara gargaraaca niyo? Idinkuna waxaad ku baadeen idaacaddii baydan ila lahayn, wixii baynaan dee wanaag ka maxaynu Soomaaliya dee Khaatuma ka shaqaynaa? Waa sooteen idinku gacmihii ka shaqayn maysaan, afkii baanu ka shaqaynayna oo ilkihii baanu ka shaqaynayna oo farihii baanu ka shaqaynayna. Saatiin walaalayaalow, walaalayaalow, maxaa siya walaalayaalow? Miye warde walaalayaalow, Ilaahay miyeedan ka baqayn? War miyeedan Soomaali sharaf leh? War Soomaali daacad miyeedan doonayn oo idin wararta? War anaa idin warramaya, wallahi anaa idin warramaya, waxba idinka qaran maayo, anaa idin warramaya, anaa idin warramaye. Ila dhegeysta, ila dhegeysta walaalayaal, ila dhegeysta. Saaka way soo kalaheen, waxay isdhahayeen dee intay suxuuranayaan garaadadii maba soomayaan be, lamaba soomaya. Muusow, dagaal baa lagu jiraa, jihaad baa lagu jiraa, waa laysu wada murqaamaya. Ku kala habaad istiri xagagaf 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 yaa sii socda Muuse iyo kuwiisii. Dhegeysta.
Wararka ay helayso warbaahintu waxay intaasi ku darayaan in dagaalka maanta ay ciidamada Somaliland Madaafiicdii ugu badnayd oo lagu garaacay qeybo ka mida magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo lasoo bandhigay waxyeelada ka dhalatay, sida gawaari shacab iyo guryo ay haleeleen madaafiicdaasi laga soo tuuray saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood.
Samafalow, soo dhawaada.
Waxaa jira khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay dagaalka maanta, iyadoo xaafadaha qaar ee magaalada ay ku dhaceen tiro madaafiica, inkastoo aan ilaa iyo hadda si rasmiya loo xaqiijin khasaaraha rayidka ka soo gaaray madaafiicdaasi xooggan ee ciidamada Somaliland ay ku garaaceen xaafado ka mida magaalada Laascaanood. Sawiro lagu qaaday telefoonada gacanta oo ku baahay baraha bulshada ayaa muujinaya gawaari aha kuwa shacabku ay adeegsadaan, xaafado iyo goobo kale oo ay haleeleen madaafiicda ay soo gameen ciidanka milatariga Somaliland. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka ee
Wacalaykum salaam, soo dhow walaal, soo dhow.
In milatariga Somaliland ay laba jiha kasoo weerareen fariisimada ciidanka deegaanka goor hore oo subaxnimadii Jimcada ee maanta, islamarkaana ay iska caabiyeen weerarkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood, kadib markii uu milatarigu ku dhawaaqay inuu Laascaanooda ku qaadayo dagaal qorshaysan oo ay gacantooda dib ugu soo celinayaan. Ilaa iyo haddana warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin karto in ciidamada Somaliland ay soo qaadeen weerarka saaka, maadaama kolkii hore inta badan ay weerarada qaadi jireen ciidamada deegaanka oo aaminsan in Somaliland ay kusoo duushay deegaankooda. Dagaalka saaka mar kale ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu imaanayaa xilli dowladda Maraykanku ay soo saartay digniintii ugu cuslayd ee dagaalka u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in dagaalka Laascaanood uu cawaaqib uga imaan karo mas-uuliyiinta Somaliland, iyadoo ugu baaqday Somaliland in ay ciidamadeeda kala soo baxdo magaaladaasi. Dowladda Maraykanka waxay aada uga walaacsan tahay rabshadaha weli ka socda Laascaanood, waxayna saaxiibadeeda caalamiga ah iyo deriska kula biiraysaa baaqa ku aadan in xiisada la qaboojiyo, loo hogaansamo xabad joojinta la isku raacay, la ogolaado gargaarka biniaadanimo, islamarkaana dib loo bilaabo wadahadallo wax ku ool ah oo ku wajahan xal nabadeed, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in rabshadaha sii socda ay kordhin doonaan suurtagalnimada in kooxaha xagjirka ahi ay abuuraan xasilooni darro ballaaran oo uga sii dari doonta dhibaatooyinka biniaadanimo ee hadda jira. Maraykanka ayaa sidoo kale ku hanjabay inay jiri doonaan xayiraado lagu soo rogayo shakhsiyaada gaar ah oo loo arkayo inay qeyb ka yihiin dhibaatooyinka gobolka Sool. Maraykanku waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin xayiraado dhanka socdaalka oo ay ku soo rogaan shakhsiyaada gaar ah iyo saraakiil hore Kuwaasi oo mas-uul ka ah, buu yiri, wiiqitaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya, islamarkaana ay ku jirto Somaliland. Dhanka kalena, war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa looga hadlay madax dhaqameedka Muqdisho ee dhowaan tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaan taageersanahay ka qaybgalka wax ku oolka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ergada odayaal dhaqameedka, annagoo soo dhaweynayna aqbalaada uu muujiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ah inuu Hargeysa kula kulmayo, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani kasoo baxay dowladda Maraykanka ee looga hadlay xaalka gobolka Sool. Somaliland ayaa sidoo kale loogu baaqay war-saxaafadeedkani dhexdiisa inay ciidamadeeda amniga dib ugala baxdo magaalada Laascaanood si ay u caddayso inay ka go-an tahay xabad joojinta. Waxaa sidoo kale loogu baaqay ciidamada deegaanka ee Laascaanood inay ka feejignaadaan weerar ka dhana ciidamada Somaliland ee ku sugan aagaasi. Dagaalada magaalada Laascaanood ayaa usii dhowaanaya muddo 2 bilood oo xiriir ah oo halkaasi ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo meelo kala duwan ka helaya gurmad, waxaana labada dhinacba ay u muuqdaan in midkoodna uusan guulo wax ku ool aha ka samaynin dagaalkan. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararka.
War waad maqlaysaa Maraykankii oo u hanjabay Muuse. Muuse waa loo hanjabaya. Muuse uu jooji dulmigaa la yidhi, wuu diiday. Maraykankii waa laga diiday. Muuse waa laga saaraya meeshan. Muuse waa bixi waay. Waataa Gooja Caddana waa lasoo sawiray. Mar haddii kor laga saaran yahay dee kolley waxaan maqlay iyagoodoo laleeyahay isi soo dhiiba, war isi soo dhiiba, isi soo dhiibadaasaa la guray. War maad isdhiibtaan, war maad isdhiibtaan, kuwo caafimaad ku laabanayo ma ekidini. Waxaan maqlayaa dad baa dhaawaca, dad baa dhintay. Maxaa rabshadan idin geliyey? Yaad la dagaalamaysaan? Maraykankii xataa wuxuu idin yaqaanaa maamul goboleed. Hawiyuu ka soo diray Muqdisho, idinkuna Irir Samaalaa soo diray. Wallaahi Irir Samaale waa boqortooyadii ir balaaya idin boqortooyeys. War sheekadan waa sheeko laga dambeeyo, sheekadani waa sheeko laga dambeeyo. Qarankii waad aragtaan, Daahir Cali Suno calankii baa Hargeysa geeyey iyo Maraykankii iyo Dhulbahanta iyo balaaya wixii meeshay rartayba. Bal sugan calankiina idin tuse. Bal calankii Hargeysa la geeyey way ka xanaaqay. War halkaas waa Gooja Cadde. Hadda kadib qofka doonaya dee inuu barto wataa meeshii eriyadaas dee buuraha iyo dhulka hoostiisay galaan. Ma arko de meesha wax ka dhisan kolli, meesha meel wax ka dhisan yihiin uma ekee. Saxarahaasaa dadku is ereryanaya mise dhulka hoostiisay galaan. Ilaah bay inaga ogtaan, ma naqaano, laakiin meeshaas waa meel kale wey, meeshi wey meelaha dee kolley naloo sheegayo wey. Mar haddii saa ay u muuqatana kolley dee arrintan inagu sii raagi mayso. Adigu dee 10-ka dambe bisha Rabadaan inala gaadhi mayso. Waxani 10-ka dambe Muuse waa gaajooday, Muuse wuu gaajooday. Wallaahi Muuse waa tacbaan, waxba meesha kuma hayo. Halkaasuu nacnacleey, halkaas ayuu nacnacleey. Nasiib darrada ugu weynaa haysatana wataa Burciya Hargeysiya Berbere waa laga wada oynaya. Burciya Hargeysiya Berbera waa laga wada oynaya. Dagaalkaas istaagi maayo, wuu soconaya. Waxaan leeyahay nin walowba tamartaadu halkay ku dhigta is eeg dee. Ilaan dadkaas soodigiina maqli waaye walaalo. Ummadda islaamkaasoo maad maqli waayin. Ay dhalay baad iisu qorisay. Ay dhalay saan u noqdaa? Bini aadan baan ahay. Bini aadan, bini aadan dhalay maad xataa tiraahid xayawaan yow. Waxa weeye wixii weeye, wixii weeye, waa wixii weeye. Ay dhalay buu cay wuxuu moodayaaba inuu war waa beenta. Ay dhalay anuu meeyi bini aadan, bini aadan dhalay baan wallahi walaala kowdhe. Marka inaad lama xanaaqaan weye, ha iga xanaaqin, fikirkayga ha igu nicin. Sawir lama arko de, miyaydan arkeen? Saxarahaas weeye meeshaasoo Gooja Caddeeda la sheegaya de, saxarahaas weeye, saxarahaas wey, saxarahaasaa la isku haystaa niyo. Wallaahi bilaahi talla waa kuwan. Alla waxaan leeyahay Hargeysa, war niyow, ni horta heedhe niyow, Irir Samaalow, Irir Samaaluhu waa de imtixaan wey, waa laba wajiil moogta. Irir Samaalow qabiilka la leeyahay Irir Samaale waa la iskhiyaamaya, khiyaanaa ku jirta, saasa afka la isugu dhuubayaa. Oka dhabarkay ka toogteen moogta, dhabarkay ka toogteen qarankii dee Somaliland. Miyaydaan arkayn xulufaysigii Irir Samaale oo kusoo dhaweeyey calankii, isku soo dhaweeyey oo isla yimi oo soo kaxaystay macal catosharahoodii wata? Unbelievable. Balo balo ma jidho, balo ma jidho, balo ma jidho. Dulqaad lahaada. Hadda waad soo yara furfurmaysaan. Ha, waxaad ogaateen in Hawiyuhu aanu dad bahal ahayn, inuu dad yahay sidii noo kale. Waad barateen in laysu gudgudbi karo calankan iyo waxaas wixii. Waad baxaysaa, cuqdada way baxaysaa. Hambaliyo oo hambaliyo aanu gaadhnay, hambaliyo la gaadhay wey. Sidii loo qaylinayay Soomaali waa middaa halkaa la keenay bahalkii, waa gobanimo wey oo taanu sugaynay wey. Mar haddii halkaa aynu ka arkayno Maraykankiina inoo soo diray afar Hawiye ah.
Halkaa leeyahay Dhulbahantiyo Hawiye oo kala taga. Wallahi maamul goboleed baynu nahay, waa ceebowni. Alla weynu ceebowni, waynu ceebowni. War yaynu eersanaa, yaynu eersanaa. Iyagoon waxaan arkay qaar le doorashaha la qabto. Doorashadee la qabanayaa? War Ilaahay miyaydaan ka baqayn, tolkayow? War miyaydaan xishoonayn? War doorashadee baa la qabanayaa? Ii sheega doorashadaad sugaysa. Yaa madaxweyne u noqonaysaa? Ilan Isaaqow, inagoo madaxweyne isumaynaan hayn. Dhulbahantii, Warsangeliya, Samaroon bay ahaayeen. Isu kuwa inaga tegey. Ha kala dareera, ka kaca meesha, kaca, kaca, ka kaca meesha. Midabku lahaa doorasha Muuse Bixmed Muuse doorasho dhigaya. Muuse nacaybuu u qabo Cabdiraxmaan Ciro iyo kan kale Xirsi la dhaho. Wakaade halkaa ka riday. Laygaga dambayn maayo buu yidhi. Tollaaye yaa Irir Samaalow, qarankaas waa inaanu aniga iga dambayn. Irir Samaalana waa kuwii deynta inoo yimaadeen, shirib inoo saaray, calankii buluugaana way sitaan. Inagu waa iska soo dhaweynanaa. Boqortooyo, boqortooyo dhashay, waa walaaladii wey. Kusoo dhawaada dhulkiinii. Waxaan arkaya dee kuwani oo Daahir ku dhegan. War Daahir dee ha yimaada meesha, Daahir dee ha la sii daayo. Ilaan dadkan kaleba oo idinka fasaxaye. Daahir iyo war meesha ha la geeyo boqorkiini idinka usoo maxaa siya malaayadan idinkaa boqoradaye geeye oo meesha ha tago. Maxay boqorkiini baa la jijiidaya? Weligay qabiil idinka liita ma arag, qabiil idinka liita ma arag. Ba Irir Samaalo waa waxay waxani. War waadna ceebayseen. Abti aad baan ku salaamaya, soo dhow. Cabdilaahi Balwaan daar, Cabdilaahi Balwaan waxbuu sheegay balaayo isaguna intaa waa la janiyey. Inoogu sheergareeya bal sugnu meelahan joogo. Sug, sug, aynu u yeedhne. Meelahaasaa laga eegaa. Igu jira aniga lakin igu jiraa. Xulufada Khaatumo State of Somalia waa waajib. Xulufaan isku nahay, waa isxulufaysanaya, waa la isxulufaysanaya. Midnimada Soomaaliya aan ka shaqaynaa moogta. Waxaan ka shaqaynaa anuu Khaatuma. Dadka qaar baa waxay leeyihin kan yar Dhulbahanto. War Khaatumo, war ma u soconno Khaatumo. Wallaahi bay naga tahay oo bilaahi bay naga tahay oo tolaahi bay naga tahay. Waxaan u socnaba waa Muqdisho. Yaaba u socdaba Khaatumadan iyo Laascaanodan iyo Buuhoodladan iyo ku wareegaalaysanaya. Wala war waxani waa ka fogtay, waa ka fogtay, meel fog bay ugu bahalku ku dhacay. Waa lasii dulmaraya, saasaa loo sii dulmaraya bes. Khaatumo Dhulbahanta waa mixnad, waa kuwii isku xidhayay Isaaqan iyo Daaroodkan iyo Hawiyahan. So markaa Dhulbahantay waa bridgekaasaynu maraynaa. Bridgeka markaynu gudubno nka leeya waaye cambuulaan rabnaaye, cambuulaan rabnaaye. Waa qaadayna, waa qaadayna. Wallahi billah waa uxiisnay. Muqdisho waa inaynu tagno, Muqdisho waa inaynu tagno, waa tegaynaa Muqdisho. Haddaynu tegi weyno waa khalad wey, waa khalad wey, khalad wey.
Abti, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhow abti, soo dhow. Waa iska dhaantaysanaynaa, soo dhow.
Ha ha, siida siida.
Wallahi laakiin waxaan idinla yaabay abtiyaal Daaroodow, maalin qura ninka libtiisa uma qirtaan. New Daahir Calasow ninkii munaafaqada rakibay weeyi. Maxaad xataa u dhihi weydeen Daahir Dameerow, Daahir Dameerow mahadsanid abti, maxaad u dhihi weyd le Daahir Dameer? Waxaad eryataanba waa ti waxan wuxuu u samaynaya waxa weeye dee waa Hargeysay u diideen.
Eeg shalay
Darwiish soo dhawaha.
Shalay Darwiish Hawd buu meeg la qaadanaya kowde. Darwiish Hawd baa wuxuu ku yidhi Daahir, Daahir Dameerow, horta limin baan kuu qirayaa maadaama aad dad intaad Hargeysa geysay calankii Soomaaliya aad Hargeysa maanta ka turtay, libin baan kuu qirayaa buu ku yidhi. Moog shalay meeg buu la qaadanayay. Marka Horta asna waa fulayo, waa baqay, ma tegayo, ma tegayo.
Hada alcadwi.
Moogta waagi waa tuu Dahabshiil iyo Iidoor ku dheganaayay. Ilaa hadda waa xasuusan yahay, ma tegayo.
Dee hay Haddii waxaan hadii waan iska cafis, cafis iska cafinayna, miyaan la cafin karayn?
Waa ka haray.
Dee waxa dad boqor lagu sheegayo oo Isaaq iyo Daaro dee wato Dir iyo Hawiyaba ha iska yimaado, waaba cafinaynaa markan. Laakiin maxaa la cafiyaa? Isagii baa wuxuu keenay calankaas. Calankaasaan idinku hambalyanaynaa. Irir Samaalow, Hawiyow, wallaahi mixnad baa tihi.
Cafis ma jiro, cafis ma jiro. Calanka buluuggaa la keenay, see loo cafiya?
Hoos ka sii ma maqli jirtay abtiyo? Hoos ka sii, hoos ka sii baa socota hadda sanadkan, wallahi wallahi.
Aad u weyn, aad u
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxaan maqlay dee saakana dee way iskugu soo kalaheeno, waad soo sawirateen xataa halkay galayeeni.
Suuli hadday u baxaan waa duurka, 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 xataa suuli kama aadi karaan, target baa saaran.
Haddaba nimi warabti 10-ka dambe Rabadaan taanu si fiican u cibaadaysanay. Waxaan na dhaafiya buuqa saxmad baa tihin idinkune. Waxaan 10-ka dambe Rabadan yaa nala gaadhin.
Wallahi waa fashilmeen, wallahi, wallahi fashiluu baa ka dhacday qarankii.
Maraykanka wuxuu ku sameynaya hadda intii yareed maad maqlin? Maraykanka waxaa suu u bahdilayo Muuse Biixi la yaab wey. Baxaa lagu yidhi, noo ka baxa meeshan iyo miyad waalantay baa layidhi. Maxaad damacsantihiin?
Xitaa doorashadii buu degdeg ku qabtay moogta.
Waa
Doorashadii baan gelayaa, doorashaa loo diray.
Haddeer codaynta doorashadii kaarkii codaynta bixi baa lagu yiri.
Waa Oo halkee lagu bixinaya?
Ya.
Siyaa loo bixinaya? Siyaa codaynaya? No, horta waxaan idinkula yaabay
Doorashadii mar hore la xiray, waa hore la xiray, albaabada la iskugu laabay.
Ay, wasaaradaha saddexdii Wasaaradood, saddexdii wasaaradood ugu sarreeyayba waa xidhan yihiin.
Soo cusboonaysiin.
Muuse maamulo saddexdiiba. Maxaa markaa halkeeba wax ka wada? Wax ma soconayso bahashan, abti. Waa la isla tegayaa, wallah, wallaahi waa la isla tegayaa. Darwiishada wallahi joogto waa kusoo qabanaya, cibaadaysato.
War futadii Muuse Biixi baa la gelay, qarankii futadii Muuse Biixi buu galay.
Waa la cadaabaya cid walba. Soo dhow, habar yar, soo dhow.
Waa dhowahay Yaasiin, waaba aad baa ku salaamayaa aad iyo aad adiga asxaabtaba.
Waa ku salaamay.
FIFA Irir Samaale.
Dee sugaan Sugaan ku tusa
FIFA Daahir Calasow, FIFA Irir Samaale.
Laba geesiyeed sugaan ku yaro tusa halkana aad iska yara ruqruqaansatid, habar yar. Waxan waa iska waajib, ilan waxan waa iska Khaatumo. Wuxuu yahay hadday Khaatumo iska tahay, shimbirahan iyo balaaya meeshan ordiyay, shimbirahan xaggay naga soo galay. Kan eeg, jecdaa laygu yiri halkaas eeg.
Maxay ahaayeen? Gooja hadda waxay noqotay god cadaabay noqotay meeshan, aakhira in la isugu diramay lagaba soo noqon maayo.
Wallaahi waa tahay, bilaahi tallaahi bilaahi.
Yaasiinow, anigu Daahir waa taageersanahay iyo tiimkiisa iyo Irir Samaale.
Waa taageersanahay.
Haa, waa taageersan, anigu waa wataa habo, aad baan u taageersanahay weli. Waxaan leeyahay FIFA noolaada Irir Samaale.
Oo maxaad ku taageertay inaad eray walaalay? Maxaad ku taageertay?
Inaadeer, anigu qof wax baratay baan ahay, waa taageersanahay Daahir Calasow iyo Irir Samaale iyo Soomaaliba.
Dee ma waxaad ku taageertay markaa calankaa yaree la tahriibiyey?
Maya, anigu waa wataa niyo, aniga af gacanta iga gelin, anigu tiimkaa waa wataa.
Habaryarey, markaa waa kaa shakiyey, waa kaa shakiyey. Xaala misku weys mar haddaad ii soo raacday xaala misku weysa darwiishada.
Maya, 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 war siyaasiyiin may maqlaysa.
Maya, Yaasiinow, inagu wixii baa inoo duuban, hashakiin isku tiim baynu nahay.
Inaa lilaahi inaa ilayhi raajicuun. Weligay gruubka gruub ka dhib badan ma arag. Waa gruubka waxa hogaamiye waa Shaakir Ciise iyo duceeye Ciise. Ilaahay bay tiisitay gruubkaas.
Aan kuu sheegay Yaasiinow, anigu waxaan u wato, anigu ninkaa Daahir Calasow dadku ceyrsadaan maaragtay, wallahi iyagaa maaragtay ka waala oo magac u sameeya oo buunbuuniya oo update ka dhiga oo cirkaa geeya, moogtahay. Hadday garan lahaayeen inay iska daayaan, dhulku geli lahaa. Marka wixii ceyrsanaya waxba igama gelin, anigu waa taageersanahay. Waxaan leeyahay Daahir Dahab, Daahir, muxuu ahaa magaciisa horta? Daahir Calasow, Daahir Cabdalla Calasow, FIFA noolow, weligaa noolow inta nololi jirto, Irir Samaalahaagu ha noolaado, guul iyo gobonnimo u rajeynaya. Weliba halkaa kasii wada, muud baa idiin gelayaa.
Fajidaad ku taageertay koogay habaryar, fajidanaad ku taageertay. Irir Samaalaa laysu keenaya. Intaad isu keenteen Muqdisho iyo Hargeysaad ku leedihin Irir Samaalaa laysu keenaya, Dhulbaanti iyo Daahirow, waxaanaad ka dambaysaan aad idinku soo rakibaysaan.
Yaasiinow, waxaanu isfahmi la'nahay.
Waxaan la yaabanahay
Yaasiinow, habo, Dhulbaantii baynu isfahmi la'nahayo. Kelmad markaan dhahdo way cadhoonayaan. Haddana ma idhi Daahir waa taageersanaya Irir Samaale, way soo maagayaan, waxay odhanayaan Dhulbaanti maaha, tani maaha, waa kan, waa qolo kale, waa buuq bay samaynayaan, moogtahay. Waxaanu ku taageernay nima weydiinayaan, ma garanayaan. Wani dadka waa la iskaga leexdaa, inaga leexda. Waanu taageersanahay, annagaa taageersan, waxaanu ku taageernay annagaa naqaana. Marka haddaydaa idinku garanayn, annaga ha naqa qabsanina, idinku kasoo horjeesta wanigo ku socda.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku taageersanahay ani garaadada fikirkeeda, sababtoo ah maalinta fajigu noo soo
Maya, fikirka horta qofka aqli leh fikir saliima weeye. Sababtay u taageertay Dhulbaantow iyo Hartiyow waa qadiyadeeda, waa fikirkeeda. Ku qaata fikirkeeda, yaan laga soo horjeesan libaaxadda aad iyo aad. Horta libaaxadday aan anigu waan ku fahamsanahay, anu jawaab fahmayba in adeer. Marka waxaan ku leeyahay horey u soco, horey u soco ya.
Thank you in adeer laandheeraa tahay, guul iyo gobonimo. Dadkeenu waxayna garanayn, dadkeenu waxaanay garanayn qofkani fikirkiisa isagaa leh. Isku qof ma tiidin, laba shaqsidood baad leedihiin, laba fikir, laba aqoonood baad kala leedihiin. Taada adigu duuli, tiisa ha duuliyo. Maxaad ugu cadhoonaysaa adigu? Soo mid ma aaminsani? Taada ku faano, taada wado dee. Maxay tiisu kuu damqaysaa? Intaa hadday garan lahaayeen, xaaladu okay bay noqon lahaayeen.
Waxaan la yaabay, mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, qofka maaragtay isdhaha wax khiyaane, khiyaanadu la go'do. Imika waxay isdhahayeen wanaag sameeya oo dee adduunka bedela isdhahayeen, moogta. Laakiin iyagii bay dee xoogaa ku yar waalata oo calankiibay dee la tageen oo balaayay qaseen Hawii.
Waxay isdhahayn iyaguna dee Dhulbahantiya kala fogeeye moogta Somaliland iyo balaayadaas isdhahayn soo dhex gala. Ma isdhahayba waad sii jeclaysiinaysaan dadka. Wallahi wallahi.
Maya, Dad baa waxay soo qorayeen, Yaasiinow, dayhabo waxay soo qorayeen, mataqaanaa, lacag bay qaadatay. Lacagta maxaa la yidhahdaa? Lacagta anu maanaa qashinka.